Xamar yaasaan yeeli kara? Xamar xaa ka tahay, Xaadoolow? Laa ilaaha ila Allah, xamdu rasuulullah. Waa kuwaaninaa aniga nin dhanoo xildhibaan aan ahay aad leedahay, inkastoo waqtigaagii dhammaaday. Horta speech ka soo baro, go to speech, speechka inaad soo baratid. Iyo odagii abaabul ahaa kuleh Xasan ma abaabul iyo ninka la yidhaha iyo Xaadoole aa dadkii hadda usoo haray oo caytamaayo. Madaxweyne Xasanow, nin weynaa tahay, weli ixtiraana laguu haayaa, weli waa lagu ixtiraamaa. Adigu kor uma haysan kartid dowladnimada, waqtigaagii waa tegay. Wadan gobolkan Muqdisho la yiraahdo ha ka ridin xabad, waayo waxa lagugu baryaa, waxa dadka lagu jaa-ifayna. Naa kaloo waxaan arkaya xala iyaduna hadle oo leh, haa, dadka isqarinaayay in la isqariyo markii la tago guriga Sheekh Shariif waxay ka baqaaya. Naa cidaan ka baqayna male, naa cidaan shaqo ku leenahay male, naa weeshaan waa loo wada dhashay, cidaad ka xigtaan Muqdisho ma jirto. Sheekh Shariif wuu ahaa nin ina adeerkaa ah. Dadka tagaaya guriga waa dad ee maxaa dhahdayeto Hawiyaa. Waxa waaye cid adinka inka hibaysanaysa lama arko. Ninkaas laandheeraha oo halkaas degan waaye. Ragga maxaa dhahdaa mucaaradka oo kasoo horjeeda Xasan Sheekh waa niman Hawiya oo laandheerayaala. Bal waa kuwaas, orda inta u tagtaan weerar oo dila. Still ixtiraana loo hayaa madaxweynaha, still ixtiraana loo hayaa. Ixtiraamka loo hayaa waxay tahay 23da beri oo hartay, 22 beri miya ama 20 beriga hartaa loo hayaa, ixtiraamkaasa loo hayaa. Laakiin maalintii ay dhammaato 20ka beri waa la is arkaa. Habraha inta soo wada saftay, haa, lama yeeli karo, Xamar lagama ridi kara xabad. Odaygii lahaa xabadda wixii Xamarka ridaaya markuu Farmaajo joogay ma wuxuu ahaa Xasan miyuu ahaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, war dadkii waa waasheen. Beenta barabagaandada waxa socota, waa la isqarinaa guriga Sheekh Shariif. War yaa Xasan ku haray? Ii sheeg qofka Xasan ku haray. Waa aragta guriga Sheekh Shariif iyo shirarka socda sida loo dhooban yahee, yaa haray? Ii sheega. Waraa tareenka waa laga wada degaa, saasaa looga daadanaa, bababababababaa looga daadanaa. Wallah yaa hadda ka hor filinaan fiirsaday, odaygii oo filimkii riwaayad ku jiray wuxuu yidhi qiimo daranaahuu yidhi mahuudhaydii Hargeysaa. Yaa hadda qiimo daranaa ma 15 maybe lama gaarine inta lasoo baxo waay maalin kasta keena inaad haddii wax yar ay mucaaradku sameeyaan deegi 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 jawaab aa u bixisaan, xabadka garaacdaan. Odaygii abaabulhayo caloosha buurnaayo meesha taagan annaka waxaa wa war isku xishooda, xishoodku waa shay qaaliya. Gabar walaashayaan rabaa halkan inaan kala hadlo oo Shamse la yidhaahdo, Shamse Yebro. Shamsoy, adduunku maanta keliya maaha saaxiib. Waxaa tahay gabar hooya, waxaa tahay gabar walaal ah. Shamsooy, waxaanu waa siyaasad. Shamsooy, ilmaad leedahay. Waxaan arkaya adoo gabadhii yareeda Sacdiyaha ku diganayaan arkaya. Shamsooy, waxyaalaha qaarkood waa ceeb markaad hooyo tahay. Shamsooy, ka fiirso waxyaalaha aad samaynaysid. Gabadhaas aadaad ugu digatay, gabadhaas aadaad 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 ugu istaagtay. Shamso, gabdha waa leedahay, wiilalna waa leedahay. Gabadhaadana ma jeclid inay meel xun gasho, wiilkaagana ma jeclid inuu meel xun galo. Shamsoy, tala walaaltinimahan ku siinaa, tala walaalan ku siinaa. Shamsoy, ka fiirso waxyaalaha qaarkood. Maanta waa adduun, berrina waa aaqiro. Siyaasadda beenta ayay kula tegin. Madaxda waxaa rabtid ka sheega, I don't care. Laakiin Shamsooy, gabadhaas aad ku diganayso, dadka qaar aad ku diganayso, aflagaadooyinka kaa socda, Shamsooy, ka fiirso. Ma raba inaan wax kale kuu dhaafo. Gabar walaashay ahaa tahay, qofaan si fiican isku naqaanaa tahay, dadka iila mid maahid. Shamso Yabrowey, walaaley, dadka aad caynee iyo dadka kala kala baro. Dadka aflagaadada waa laga fiican yahay, siyaasad ahaan u caay, laakiin Shamsooy walaaley, ha ku diganin gabadhaas yarta ah ee xabsiga ku jirta. Hooyaa tahay, xanuunku ha ku qabto. Siyaasadda iyo xanuunka kala saar. Gabadhaasu dad ma dilin, Dad ma waxba kuma samaynin, afkeeday ka hadash. Xasanay mucaarada, qofkii Xasan mucaarada, Shamsabiiro ma soo cayne. Anaa Xasan mucaarado halkan u fadhiya oo sheegaya inuu madaxweynuhu tuug yahay, oo sheegaya inay ilmihiisu tuugan yihiin. Isoo cay, anna waa kuu fadhiyaa. Shamsoy, ka fiirso waxyaalaha qaarkood. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, boobkii waxaad moodaa 20-ka beri oo Xasan u hartay boobku inuu saa'id yahay, aad uu saa'id, aad inuu u sarreeyaad moodaa, inuu tagaayaad moodaa. War Ilaahay ka cabsada, war dadka hararinina, war ummaddii Soomaaliyeed waa baaba'day. War dadkii qax oo waxaan arki jiray qax laga qaxo, colaad laga qaxaan arki jiray, qax hoygii aad deganeed laga qaxaa oo lagu leeyahay ord idhaaf. Bal yaad rabtaa, Xasan Sheikhow, inaad madaxweyne u noqoto? Ma dhulkaa u noqone? Dhulka maa u noqone? Dadkii Soomaaliyeed, weliba aan dhaha dadkii gobolka Banaadir, waa kuwa qaxaa eh. Xale waxaa maqlaya halkan qaab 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 10 sooca habeennimo lagu soo dhardhaaraa dadkee. Meeshaan dambo 15 May ka dambayso oo Tokiyada weligeed ahaa jirtay, dad masaakiinahaa degan. Masaakiintaas degan waxaa la yidhi qofkaan 30,000 haysan ha guuro. Xaggay u guuraayaan? Ilaa waagi Talyaanigay deganaayeene, ka ab ka abay deganaayeene. War naxariistii dadka maxaa ka qaaday? War Xasanow, naxariistii maxaa kaa qaaday? War naagahaaga maxaa naxariistii ka qaaday? War maxaa ilmahaaga naxariistii ka qaaday? War weligeedii allaheed lama arag madaxweyne ilmihiisii ku faantamayaan: "Anigu waxaan dhisanaa shan dabaq, anigu waxaan dhisanaa 10 dabaq, anigu waxaan dhisanaa intaan dhisanaa," ee dadkiina ay normal u noqotay tuuganimo, dadkii normal ay u noqotay. Xasan Sheekh iyo ilmihiisaan ka aragna annagu. Dadkan beenta kuu sheegaa, madaxweyne, war naagaha ow qabo beenta iin sheegaa, war nololaa u baahan tihiin. War Xasan berri waa tegaa. War dadka inaad dhex gashaanaad rabtaan. Wallaahi bilaahi tolla, dad dhexgelid iska daaya. Meeshii la inku arko oo la inku arko ama la inku maqlo, baangadaa madaxa laynkaga goynaa. Waxa aad samaynaysaan hadeertaan, berri markaad ka tagtaan meesha, miyaydna rabin berri inaad la yidhaahdo qofkaas wuxuu keenay wax muuqda? Maxaa dhahdaa, legacy ah uu ka tegey Xasan. Legacyga uu ka tegay waa baangad in asaga iyo ilmihiisa iyo lagu fiirsado. Maxkamadda Heeg in la geeyo waaye. Intaasay mutaysteen. War miyaysan dadku indhibayn? War ilmahaagoo kale waaye. War gabadha xiran iyo gabadhaada Jihaana maxay isdhaamaan? Ma ii sheegi kartaa? Kuwa 24-ka saac dadka caynaaya ayagaba lama qabtee. War Rabbiga casiiska ahayo inay uuntay aad ka baqi laadihiin. War 15 May waa la iin soo daadanaa. War 15 May shacabkii aad rarteen iyo shacabkii aad disheen iyo islaan waayeela oo 70 jira aa inta dhulkeedii laga kiciyey oo markii la yidhi ka bax meesha uu wadnuhu istaagay oo dhimatay, yaa loo haystaa? Intaasoo kun oo qof waxaa lagu laayay xabad ayagoo la raraa nadaaya, ayagoo leh alaabtoodii ma baxsan, cunto ma haystaan. Maanta hadduu qadeeyo berri ma cashayn karo. War Rabbi ka baqa. War yaad 15 May iyo 5 sanoo kale ugu darsan? Waxaan arkaya ra-iisul wasaarihii tabcaanka ahaayoo leh hal sanoo kale aan ku darsanay. Adigu nebigiiba gadaashaa u dhintay, maba ogidba adu aakhriyo.